Taliska biliiska ee gobolka Mudug ayaa ka hadlay dilal qorshaysan oo xiliyadii ugu dambeeyey ka dhacay gobolkaasi, waxaana talisku ay tilmaameen in ay xog fara badan xilligani ku daba jiraan sidii ay kaga heli lahaayeen dilalkaasi iyo siyaabaha ay u dhaceen, ciddii geysatana sharciga la hor keeni doono. Warbixinta warkani waxaa inoo soo diray wariyaheena Sadiiqa Mahdi.
Taliyaha qeybta booliska gobolka Mudug, Gaashaanla Sare Aadan Nuurqaal, ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda ammaan ee gobolka Mudug. Shir jaraa'id uu ku qabtay xafiiskiisa waxa uu si gaar uga hadlay maleeshiyaad ka tirsan dhinaca Galmudug oo xalay dad ku laayay wadada isku xirta Gobsho iyo magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, wuxuuna ugu baaqay Galmudug inay gacanta usoo geliso Puntland raggii ka dambeeyey falkaani xalay ka dhacay duleedka magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug.
Xaaladda amnigu horey waa ay u fiicnayd, laakiin xalay baa waxaa dhacay kiis niman dhowr iyo toban nin oo dhinaca Galmudug ka yimid ayaa jidka waxay galeen waqooyiga Gaalkacyo. Laba ninna waa ku dileen, gaarina waa ku gubeen. Nimankaas 14 nin bay ahaayeen, dhinaca Galmudug bayna ka yimaadeen, Galmudug bayna ku noqdeen, waana dad la yaqaano oo reer Galmuduga. Dhibaatada intaa la eg bay geysteen oo dhimashada iyo burburka hantiyeed ah. Intaasu xalay bay dhacday. Annagu waddanku waa aada buu u fiican yahay nabadgelyadiisu, ciidanka boolisku waa u shaqaynayaa, roondooyinkiibuu ka shaqaynayaa, wuxuu ka shaqaynayaa oo kale sharwadayaalkii iyo dhibaatooyinkii ka jiray Galmudug ka soo imaanaya dhinaceeda oo intay wax ka laayaan wax misale ku noqonayay. Difaac iyo xuuraan iyo joogtooyin, roondooyin joogtaa ayay sameynayaan. Ciidamada Puntland oo dhan heegan bay ku jiraan, waxayna ilaalinayaan inay ka shaqeeyaan nabadgelyada iyo xasiloonida. Xaaladda gobolka Mudug intaa weeye, aada bayna hadda u fiican tahay maadaama indhahayagu ay soo taagan yihiin oo ay shaqeynayaan, socodkayaguna badan yahay. Inaan amniga sugnana aan isku go-aansanay oo isku taxallujinay. Aad baa hadda u degan tahay xaaladdu. Dhibaatadaasoo aanaan filahayn oo hadda meel aan nabad ka filaynay in dhibaata ka timaado aanaan filayn ayaa xalay dhibaatadaa geystay. Laami la galaa waa mamnuuc buu ahaa. Heshiis baa Galmudug iyo Puntland u socday. Waxaa dhacday in xaaladaasu hadda ay buuq badani ka taagan yahay oo nabadii aanu isku dhaweynaynay ay hadda ay wax kasii noqdeen. Haddee kolleyba waa ognahay nabadda in lagu dhimanayo, qofku hadduu nabad raadinayo in dhibaato badan dhacayso waa ognahay annagu, laakiin tan laamigalkaahu wax aan sugaynay iyo wax la filayay ama dadka shacabka sugayay ma ahayn. Dad aanu la hadlaynay oo inay nabadda ka shaqeeyaan aanu ku waxaynaynay. Haddii laamiga loo galo oo jidka inta loo galo dadka lagu laayo wax fudud ma aha. Haddee waxaan codsanaynaa ciddii mas-uuliyaddaas lahayd inay ka qaybtanto oo timaado, jawaab ka bixiso dadka iska laynaya inta laamiga xirta. Laamiyada haddii la xiranayo meel walba laami waa ku yaallaa, magaalo haddii la gelayo meel walba magaalo waa ku yaallaa, laakiin annaga nabad baan ka shaqaynayna. Inaan laami istaagno ama wax samayno qorshaha iyaga ma ahayn. Inaanu waxaan rabnaa nabadda goonyaha laga qabto, ciddii waxaa geysatay lasoo qabto. Annagoo weliba Galmudug la hadlayno waxaan leenahay dadkii xalay falkaa geystay soo qabta oo sharciga horkeena.
Dhinaca kale, taliyuhu waxa uu ka hadlay in ay dhacdadan iyo kuwo kaloo horeba ay carqaladayn karto heshiiskii dhowaan ay kala saxiixdeen Puntland iyo Galmudug.
Baabuur bay hayaan Galmudug aysan ugu soo wareejin, dad bay hayaan aysan ugu soo wareejin. Waxaasuna nabadda ay caqabad ku noqon doonaan baan yaa ka muuqata meesha. Laakiin Galmudug waxaan ka codsanaynaa waxa ay sameeyeen oo dhinacooda ay ka sameeyeen oo laamiga ay ku galeen iyo baabuurta ay hayaan iyo dadka ay hayaan inay nagu soo wareejiyaan. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sadiiq Mahdi Cusmaan, Somali News TV, Gaalkacyo.